Kulan ay yeesheen maamulka Khaatumo oona hogaaminayay wasiirka maaliyadda maamulka Khaatumo iyo dadweynaha degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa looga hadlay horumarinta degmada Boocame iyo sidii maamulka loo gaarsiin lahaa deegaanada kale. Kulankan oo ay ka hadleen cuqaasha, odayaashii, ururada haweenka iyo dhallinyarada ayaa ugu horreyn u mahad celiyeen wafdiga maamulka Khaatumo ee kormeerka ku marayay degmada Boocame ee gobolka Sool, iyaga oo sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshahooda, islamar ahaantaana waxay kala hadleen sidii loo soo celin lahaa deegaanada maqan. Wasiirka maaliyadda maamulka Khaatumo Ismaan Axmed Jeex oo kulanka ka hadlay, isaga oo ka warbixiyey qorshayaal u dejisan maamulka Khaatumo ayna ka mid tahay sidii loo horumarin lahaa deegaanadan ay xilligan ku sugan yihiin. Wasiirka maaliyadda ayaa sheegay inay ka hortegayaan howlgallo ay wadaan maamulka Somaliland, kuwaas oo doonaya inay sanaadiiqda oodbixinta geeyaan deegaano ka tirsan gobolka Sool.
Sayidina wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam. Ururada haweenka, ururada dhallinyarada, odayaasha deegaanka iyo dhammaan dadweynaha sharafta badan ee ka soo qayb galay halkan, waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ururada haweenka iyo dhallinyaradu halganka ay ugu jiraan difaacidda Khaatumo, sida ay u halgamayaan mar kastana kuwa doonaya inay fadqalaleeyaan oo qarannimadeenna xumeeyaan, siday uga hortegayaan ee ay mudaharaadyada iyo dhagaxturyada ugu difaacayaan dalkooda, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waana tallaabo wanaagsan oo guul ah oo muujinaysa rabitaanka dadweynaha reer Khaatumo inay difaacayaan qarannimadooda, midnimadooda iyo dowladda ay samaysteen ee Khaatumo State of Soomaaliya. Aad baan idinku mahad celinaya. Bacdi, haddii xaaladda waxaan u malaynayaa waxaynu kolley u oomannahay bal inaynu hello warbixin ay ku sugan tahay maamul goboleedka Khaatumo, xaaladda jirtay ay ku sugan tahay inaynu warbixin aad ka dhegaysataan insha Allahu tacaala. Runtii Khaatumo waxa ay maraysaa meel wanaagsan, waxay gaadhay guulo fara badan oo aad u wanaagsan bay gaadhay. Khaatumona maanta meel kastoo Soomaaliya ah, dal iyo dibad, magaceedu waxa uu yahay mid sare oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay jecel yihiin sida ay u muujinayaan qarannimadooda, midnimada Soomaaliya ay ugu dagaalamayaan. Aad bay ugu hambalyanayaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaa laga yaabaa dad fara badani in ay wax dhaliilayaan oo leeyihiin in la doonayo inaynu gaadhno heerka ay gaadheen maamullada kale ee dhinacyadayna ka xiga, kuwaasoo qaarkood jireen muddo dhowr iyo 20 sannadooda, qaarkood jireen muddo dhowr iyo 10 sannadooda. Runtii xilliga aynu joogno, heerka aynu gaadhnay iyo marka la barbar dhigo xilliyadii iyagu ay jireen, heerarkii ay haddaayoo kale marka xilligan oo kale joogeen, keennu wuu ka magac dheer yahay ama wuu ka dheeraynayaa xagga socodka kooda, wuu ka dheeraynayaa insha Allahu tacaala. Waxaynu u baahannahay si aynu u gaadhno waxa aynu tiigsanayno ee aynu doonayno sidaynu u gaadhno, waxaynu u baahannahay inaynu yeelanno samar fara badan oo aada ugu samirno waxyaabaha ayna soo maraya, dhibaatooyinka aynu la kulmayno, hagardaamada jirta. Waxaa jirtay xilligii maamuladaa la dhisayey ma ilahayn cid hagardaamaynaysa amba iyaga doonaysa inaanay hore u socon, mayan lahayn. Laakiin runtii labada maamule hadda innaga labada dhinacina ka xigaa, labaduba aad waxay isugu hawlayaan oo dadaal adag ugu jiraan in la baabi'iyo Khaatumo. Insha Allahu tacaala Khaatumo baabi'i mayso, wayna guulaysanaysaa. Cadowga Somaliland ee duulaanka ba'anina ku hayaa in ay isku dayeen inay qabsadaan deegaano cusub oo aynu leenahay, sida magaaladii Xudun oo kale. Runtii arrintaasi dadweynaha reer Khaatumo ama dal ha joogeen ama dibad ha joogeen, arrintaasi waxay soo kordhisay in dadku ay midnimadoodii iyo iskuduubnidoodii ay sii xoogaysatay oo ay hadda u diyaar garoobayaan inay qaadaan tallaabooyin ka badan ama ka wanaagsan kuwii hore insha Allahu tacaala, waana qaadayaan, waynuna guulaysan doonaan. Ma aha maamul dagaal, ma aha maamul muxuu ahaayey shaqadiisu tahay in uu maxaa ahaa qoriga wax ku muquuniyo ma aha.
Waa maamul nabadgelyo ku dhisan, laakiin Khaatumo deegaankeedii baa la haystaa, waxaana ku khasbaya inay dagaalanto cadowyada ku soo duulaya ee deegaankeeda haysta baa ku khasbaya. Laakiin siyaasadda Khaatumo waa mid ku dhisan nabadgelyo. Haddii faragelinta laga daayo deegaanadeedana, waxay kula noolaanaysaa deegaanada derisyada ay yihiin nabadgelyo iyay kula noolaanaysaa. Runtii run ahaantii innaga haddeerto labada dhinac waxaa inaga xiga laba maamul. Maamulka la yidhaahdo Puntland, odayaasha qaar baa yidhi waa la qaraarsi tegey. Waxay la tahay nin ummadiisa inuu baabi'iyo u qaraarsi tegey, wax lagu dhiirigeliyana maaha, wax loo qaato shaqana maaha, waa wax dibindaabyo ah oo dhibaato ah weeye. Run ahaantiina waxaad dareemaysaan in hadda marka la eego maamulka Somaliland, qaar baa waxay leeyihiin waxaanu la dagaalamaynaa, soo afjaraynaa jiritaanka maamulka Khaatumo. Jiritaanka maamulka Khaatumo taa macnaheedu waxa weeye waxaanu dabar goynaynaa dadweynaha iyo shacabka ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Umana suuro geli doonto. Kuwa kelmadaha ku hadlayaana waa kuwo ku hadlaya magaca dadkooda oo biidhaqaatayaal ah oo doonaya aanu hiil isu leenahay, isu hiilinno, muxuu ahaa wax naga dhexayn jireen, maamul aan wada lahaan jirnay, iyagu guuldaraystay inay codka ama shacabka reer Khaatumo inay helaan, xoreyn waaye deegaankii. Haddii dadka deegaanka go'aansaday in ay deegaanadooda xoreeyaan oo deegaanadooda ka saaraan cadowga, waxaanu ka codsanaynaa inay joojiyaan dibidaabyada iyo hagardaamada ay dadkan ku hayaan. Maamulka Puntland saasaanu ka codsanaynaa inay joojiyaan. Waxaanu u sheegaynaa in wax walba taariikhdu qori doonto, inaanay weli hore u dhicin in deegaanada dadka ku nooli aanay cadow isugu hiilin, in deegaan lagu soo duulo in dhinaca kale lala safto aanay weli dhicin, laakiin maanta ay ka muuqato Puntland sida ay u shaqaynayaan. Waxaanu ka codsanaynaa, dad baanu nahay ehelaa, dad dhibaata ka dhexaysa ma nihin, dad waxaanu nahay isku hiilin leh.
Warkacani
Sidii ay maanta dhammaan ummadda Soomaaliyeed xalaasha ay meel kasta joogaan diyaar inay u hiiliyaan, waxaanu ka codsanaynaa inay naga daayaan faragelinta, inay naga daayaan marbaa dadka ay soo dirayaan ee deegaanada isku dayaya inay nabadgelyadooda iyo maamuladooda ay waxyeelaan isku dayaya ay soo dirayaan inay naga joojiyaan.
dhinaca soo fadhiis. Nin baa inoo duubay. Xasoo.